Ceeri Gaabo la wada degnaanayaayo, waxa weeye calanka SSC Khaatumo laga taagaya ma jirto oo rajo laga qabo. Oo Somaliland waxaynu ognahayba, ama Isaaq waxaynu ognahayba in ay Yoocada tahay xuduudkoodu, halkaana qow bari salkii ay ka tahay. Maxay markaa kooxdani maxay isu daalinayaan? Kooxdan waxaa magacaabay Xasan Sheikh. Haddaba qodobkaan idiin sheegaya runta ah, xaqiiqda meesha ku jirtaa idiin sheegaya. Xasan Sheikhna wuxuu doonayaa Laascanood imaan. Muxuu iman waayey? Wuxuu u iman waayey oo uu waxa weeye uga gaabsaday oo uu 10 jeer uu u sheegay Firdhiye iyo garaadada, afartii garaada Laascanood laga diray ee shirkii Jabuuti ka qayb gashay, haddeerna Xamar joogay. Wuxuu afcad ugu yidhi Doraatoole, wuxuu ku yidhi: "Niman yow, aniga halkan iima fadhidaan, ku noqda meeshaad ka timaadeen Laascanood, idina raaci maayo. Maxaabiista wadahadalkeeda na fariin baa idiin farayaa Firdhiye, ama idinku la hadla ama idinku ama taga oo diyaarad fuula, guddi ha magacaabo." Guddidaa Cira magacaabay ee Jirda uu ka yahay guddoomiyaha, waxa weye mid la mid a ha magacaabo. Addis Ababaan waxa weye isugu tegaysaan, ama meesha laa Jabuuti baa isugu tegaysaan. Arrintaa ilaa xal laga gaadho maxaabiista oo maxaabiistaa Soomaaliyeed la fasaxo. Mushahar baad tidhaahdeene, xitaa 0.5 iga cuni maysaan, 0.5. Waxaynu ognahay ciidamadii aynu qaramaynay ee aynu hoos geynay dowladda federaalka ah ee aynu nidhi annagu calankii buluugaa baanu sidanaa, ciidankayagu waa ciidan, allahu mustacaan, waa ciidan dowladda federaalka xuquuqii xaq ku leh. Cid allaale cid wax inoo soo daysay iyo cid inala hadashay, koorankii Doraatoole, koorankii baarlamaanka waa la buuxin waayey. Nimankii Warsangeli ee dhowr iyo soddonka xildhibaan ahaa maanta waxaa lagu yidhi toddoba nin baa kasoo xaadiray, toddoba nin baa kasoo xaadiray oo Kilwa ugu horeeyo. Toddoba nin keliya baa kasoo xaadiray. Waxaan arkayay oo kale iyadoo oo la abaabulay gabadhii Farduus la dhihi jiray iyo gabadh iyana waxa weeye muxsinada oo dadkeeda iyo deegaankeeda si volunteer ugu shaqaysa oo Siciide la yidhaahdo, Siciide Cali Maraykan la yidhaahdo, oo koox la soo abaabulay ay mudaharaad samaynayaan oo miidiyaha la yidhi ka hadla. Gabadha Farduus Qaranbila la yidhaahdo. Horta Laascanood mid baa idiin sheegaya, Laascanood laba maamul baa ka jira. Wixii xaggan goolada ka soo xiga ee ilaa Madareebin, ilaa Golbarkad, ilaa waxa weeye Sayidka, ilaa intaa waxaa ka shaqaysa wax la SSC Khaatumo ka shaqaysa oo calankii SSC Khaatumaanu sidanaa. Wixii meesha la yidhaahdo Egaska, wixii xaggaa u gaarsiina Puntland baa ka shaqayso, saraakiil Puntland aad joogta halkaa. Wixii meesha la Yugoori Cadhootana waxaa jooga nimankii la dhihi jiray Waqooyi Bari baa jooga. Hadda eeg mashaariicdan markaa SSC Khaatumo ay fulinayso ee ay hogaaminayso gabadha dhaa Firdaws Qaranbira, 2dii milyan ay ururisay, foundationka u samaysay baa laga xun yahay, qalbadaa ka jaban.
Su'aal, su'aal, Garaad, waa ku salaamayaa.
Soo dhowo, Garaad.
Waa ku salaamayaa. Marka hore su'aal.
Soo dhowo, salaame.
Ha, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa sidan bay u dhacaysaa: miyaad aragtay maamulkii aynu samaysanay ee baarlamaanka lahaa, ee madaxda lahaa, ee madaxweynaha lahaa, ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ee xildhibaanada lahaa, ee wasiirada lahaa, ee booliska lahaa, ee sirdoonka lahaa, ee calanka lahaa, ee calankii la bedelay, ee magacii la bedelay? Miyaad aragtay power dambe uu leeyahay? Miyaad aragtay wax aynu leenahay uu doonayo? Miyaad aragtay dan dadkii shahiiday ee dadka xaqdarrada kusoo duulay la dagaalamay ee wadanka ka saaray cid u hadlaysa? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay kuwii dhaawac ahaa ee baralayska ahaa cid u hadlaysa? Miyaad aragtay aan Fardows iyo gabadha ina Cali Maraykan aan ahayn? Miyaad aragtay shacabkii reer Khaatumo dowlad dhex maraysa oo wacyigelin u fidinaysa oo barnaamijyo uga sheekaynaysa oo higsi ka sheekaynaysa oo horumar ka sheekaynaysa oo abaabul ka sheekaynaysa oo siyaasad uga sheekaynaysa? Shacabkii miyaad aragtay? Shacabku ma kula muuqdaa shacab ooman oo haraadan oo biyihii iyo leyrhkiiba ka go-an yahay, dad Qowraysataa ay gacanta ku hayaan, dad wax magarataa Ilaahay gacanta u geliyey. Ma kula muuqata mise kulama muuqato? Say kula muuqataa arrintaas?
Way ila muuqataa.
Seebay kula muuqataa arrintaas socotay aynu aragno? Ilaan waxba ma qarsoonee, maanta islaanta dhuusta waa la arkaya ka gees ka gees adduunka saxan buu ku fadhiyaaye. Wixii aynu dhisnay ee aynu taagnay awoodda iyo baawarka lahaa, maanta bal sawirka adigu shakhsi ahaantaada aad ka haysatid, bal in yar suka ay dultaago hal daqiiqa.
Niyow aqlaalow, horta waxaynu aragnaa dad la lugooyey maamulkoodii iyo calankoodii iyo magacoodiiba waxa weeye laga dhigay waxaan waxba ka jirin oo magac cusub iyo waxa weeye calan cusub loo dhiibay. Niyow, midda kale, Garaajaaca Garaad Cali baa hadda ka hor buu ka sii digay arrimahan. Wuxuu yidhi marka hore Harti baa la kala dilayaa, marka labaadna Dhulbahantaa la kala dilayaa, marka saddexaadna waxaynu haysanay ee isku keen hayey ee qadiyadda ahayd baa iyana la dilaya. Saddexdaa qodobba way muuqdaan, Qaaqlaalow. Kow, Harti waynu kala dhimanay oon ognaa meeshaynu kala joogno, cay iyo aflagaado iyo waxaysan inaga geyn iyagoo ogol maamulkeenna SSC Khaatumo baa waxa weeye halkaa miidiyaha waxaa loo mariyey afxumo iyo cay iyo dabdarro iyo waxa weeye nasabcay iyo waxa weeye nacayb. Labo, markii laba Dhulbahantaa la kala dilay, Dhulbahante doorashadiibu isku nacay iyo qaabka wax u socdeen iyo waxa weeye qaabkii Waqooyi Bari lagu soo dhex tuuray. Labo, qodobkii saddexaadna wuxuu ahaa wixii isku keen hayay ee waxa waaye mawqaawifta ahaa baa meesha laga saaray oo waxaa laynoo keenay wax Cali Xoosh iyo ninkii la yidhahda Xasan Shiikh ay Xamar ka soo abaabuleen oo dadkan lagu curyaaminaya inoo keeneen calan dhowr iyo toban sano ka hor la isticmaalayay oo Islaan Caasho Cadar la yidhaahdo oo Warsangeliya sidatay, magac waxa weeye 51-kii, 1951-kii Ingiriisku bixiyey oo magac gumaysi ahaa baa la sameeyey. Halkaasaynu maraynaa. Dadkii markaa maxaa maanta soo hadhay? Caawa waxaa soo hadhay ee nabaddii ninkii Cire la dhihi jiray uu dhowr bilood ka hor magacaabay baa Firdhiya ku khasbanaaday caawa inuu waxa weeye qaato oo weliba qaab, hadda eeg, qaab qabiili ah in loo wada hadlo, maadaama Ciro iyo maamulkiisu waxay ka xaragoonayaan inay Waqooyi Bari waxa la yidhahday hadda meesha laga sameeyey ama SSC Khaatumo ay ula hadlaan, iyagoo ka qashaafaya ayaa sanka waxaa lagaga talay iyagoo qabiil ah, reer ah, inay la hadlaan reer ama inay la hadlaan Somaliland, inay Somaliland la hadlaan baa lagu khasbay. New mid baa ku aqlaalo, mid baa ku weydiinaya marka: shalay maxaa loo caayay oo baraha bulshada looga caayayay suldaankii guud ee Harti ee nabadda qaaday ee Ceerigaaba tegey? Labo, dadkii reer Sanaag ee Ceerigaaba ka baxay ee waxa weeye Somaliland ka soo cararay baa Somaliland loo dabamaray, iyagana maxaa u nafa? Labadaa qodobna iga jawaab, Garaad.
Horta Horta aad baan idin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin.
Soo dhawaada dadka kalow.
Oo dadka wax ka siiya, hadalka dadka wax ka siiya, caawa dhan labadiinu ha isu dhiibnine.
Qaado, qaado jawaabteedii. Qaado.
Waan Siinaynaa walaalle, waan siinaynaa.
Qaadaba haddaad doonaysid. In adeerow, hees Saado Cali lahayd baa waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsaha ka waraabiya, ilaan tuuggu waa tuug. Horta ma la maqlayaa?
Si toosa, si toosa, waadax waadax.
Horta in adeerow, laba su-aalood baad weydiisay: maxaa dadkii Somaliland ka shaqayn jiray intii looga soo eriye loo dabamar iyo dadka reer Ceerigaabo? Hees Saado Cali lahayd, Saado Cali ay lahayd, Ilaahay naxariista, baa jirtay. Waxay tii: ileen tuuggu waa tuug, weligiiba waa tuug. Ileen tuuggu waa tuug, weligiiba waa tuug.